Magaaladan ama waddankaba iska yaallaba dowladda inay faragelin samaynayso. Qofku wuxuu isweydiinayaa, dowladda waddankan ayadaa ka talisa, ayaduu hoos yimaada, ayadaa wax laga weydiinaya oo mas-uuliyaddeeda saaran tahay. Maalinta wax xumaato ayadaa lagu dhaliilaa, lagu eedeynaa oo loo ciqaaba. Maalinta wax wanaagsanaadaana sidoo kale. Marka sabab loo diidan yahay in wasaaradda ay iyadu wixii doorkeeda ah ay qaadato oo ay ka shaqayso, maxaa qalad ka dhigi karaa?
Bismillahi raxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaa sida saaxiibada ay u sheegeen ama meesha ka muuqata, waxaan sugaynay Galmudug iyada maaragtay qaabka doorashada ama u dhacayso iyada hogaaminaysa inay timaado dadka. Taas waay waxa meesha laga leeyahay. Midda kale, dowladda hadda maanta fursad ay haystaa. Galmudugoo midaysana Dhusamare isugu tagtay, mataqaanaa iswareysteen. Haddii si saxa ay u maamusho oo dadku mataqaanaa space ay siiso oo mucaaradka iyo muxaafidka iyo dadkii deegaanka ee Galmudug wada dhistay ee stakeholderska wada ahay ay fursad u helaan, iyaday magac wanaag iyo taariikh wanaagsan ay u noqonaysaa.
Hadday heli waayaan laakiin way ka shaqeynayaan Soomaa si ay fursadaas u helaan. Hadday isfahmi waayaan ayaga, fursad isku fahmaan ay waayaan.
Waxaa laga hadlaya waxay tahay dadka meesha jooga waa dad deegaan ah, dad badan, wax badan baa ka dhexeeya, waa la wada tartamayaa, ya iyaga laftooda dhinacooda ka tartamayaan. Laakiin waxaa la rabaa haddii dowladdii processkeeda gacanta ku waday hadday tiraahdo aniga waa dafaca, waxaa la rabaa dadku inay wax u siman yihiin oo mataqaanaa oo yani fursad loo siman yahay oo lagu wada tartami karo inay meesha ka dhalato. Hadday ka dhalatana iyadaa leh taariikh wanaaggaas iyo mataqaanaa. Haddii taas ay dowladdu ka shaqeyn weysana si negative ahay mataqaanaa. Waxaa kaloo yidhahdaa Carabta wax ku mahmaadaa al-umuuru bilkhawaatim. Dowladdu yani wixii hadda waa la dawshisay maa dhacda la yidhi, dadka waa laysu keenay iyadoo aan la kala maqnayn. Hadda meel fiican ay joogtaa. Marxaladii dhismaha maamulka loo gudbo ayay hadda maraysaa. Haddii marxaladii inta loo gudbo ay wax fiican oo Galmudug ay u ayda ka soo baxaanna, iyagay mataqaana taariikh fiican u noqonaysaa. Haddii kalena waxay noqon doontaa taariikh mataqaana madow oo meesha soo gashay.
Way aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan.